Xukuumadda Somaliland oo ay weheliyaan hay-adaha kala shaqeeya dhinaca gargaarka dadka barakacayaasha ee ka yimaada dalka Yemen ayaa maanta si wada jira u ambabixiyey in ka badan 100 qoys oo toddobaadadii ugu dambeeyey laga soo celiyey dalka Yemen, kuwaas oo ku sugnaa guriga soo dhoweynta dadka barakacayaasha ee ay xukuumadda Somaliland gacanta ku haysa ee ku yaala magaalada Berbera. Waxaana maanta dadkaasi laga dhoofiyey madaarka magaalo xeebeedda Berbera, iyadoo ay qaaday diyaaradda Ocean, halkaasi oo ay goobjoog ka ahayn madax ka socotay markaska boqorka Sacuudi Carabiya ee markasu Bin Salmaan iyo hay-adda IOM iyo UNHCR saraakiil ka socotay iyo mas-uuliyiinta xukuumadda Somaliland. Waxaana halkaasi ugu horreyn hadal ka soo jeediyey Caynaashe Maxamed Axmed oo ka socday wasaaradda dibudejinta ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, iyo sidoo kale Liibaan Maxamuud Ciise oo isna ka socday hay-adda socdaalka adduunka ee magaceeda loo yaqaano IOM. Waxaana mas-uuliyiintaasi ay sheegeen dadkaasi la gaarsiin doono guryihii ay ka yimaadeen.
Halkan waxaan ku wada joognaa mashruucii inoo socday sanadka dhan ee ahaa inaannu caawinno dadka ka imanaya Yaman ee maaragtay IOM ay maaragtay ku soo qaadaysay maraakiibta, deetana marka dambe dadka tegaya Muqdisho lagu qaadaya diyaaradda. Halkan waxaanu ku taagannahay maanta, saad arkaysaan xaggiina dambe, inaannu caawinno oo maaragtay caawinaaddii markii hore aanu wadnay inaannu tusno dowladda Somaliland. Waanu mahad celinaynaa runtii iyo maaragtay Malaku Salmaan Sacuudi Carabiya oo maaragtay halkan inala jooga maanta Naasir. Waxa wuxuu ka koobnaa dadkan maaragtay ka imanaya Yamanta in la caawiyo oo halkaa laga soo qaado, deetana marka halkan la keeno maaragtay mashaariic livelihood loo sameeyo.
Marka dadka lasoo raro waxaa la keenaa Berbera. Berbera marka la keenana wax lagu soo wareejiya centerka soo dhoweynta qaxoontiga, Berbera Reception Center. Kadib annaga waxaanu u sameynaa waraaqdii dibudejinta ama shahaadadii aqoonsiga, shahaadadaasoo aanu kala kaashano UNHCR. Shahaadadaas waxay u qabanaysaa in 6da biloodoo soo socda ama in lagu qabto wixii caawumaa laguna aqoonsado. Tusaale ahaan oo kale, siduu Rooble ka hadlay, UNHCR retaining package waxaa la yahay 60 bilood oo qof kasta 200 loogu talagalay, ama quudintii ama runtii waxyaabihii kale farsamada gacanta iyo waxbarashada ahaa.
Waxaa iyaguna dhankooda halkaasi hadalla ka soo jeeday Rooble oo ka socday hay-adda UNHCR iyo sidoo kale sarkaal ka socday markaska maalgelinaya mashruucan ee Meliku Salmaan ee dalka Sacuudi Carabiya, isagoo sheegay in ay dadkaasi ay ku celin doonaan guryaha ay markii hore ka yimaadeen, islamarkaasina ay taageeri doonaan Soomaalida ku xaniban dalka Yemen ee ka soo gurya noqonaya.
Mashruucan dadka waxaan ka soo qaadnaa Yaman, Soomaalidii halkaa Yaman joogtay Berberaanu keennaa. Berbera marka la keenana waxaa loo geeyaa wixii Somaliland ku socon Somaliland baa loo diraa, wixii Puntland tagay Puntland baa la geeyaa, wixii Muqdisho tagayana airportkan baa laga saaraa diyaarad. Marka mashruuc Yaman buu ka bilaabmay, halkaasaa lagu diiwaangeliyaa, markab baa lagu soo qaadaa, IOM baa kusoo qaada, caafimaadkooda la baadhaa. Intaa kadib marka Berbera la keeno, xarun reception, halkan reception centerka, xarunta qaxoontiga ee Berbera.
Waxaana ay sheegeen mashruucan uu sii socon doono, islamarkaasina lagu gargaari doono dadka barakacayaasha iyo sidoo kale dadka ka soo noqonaya dalka Yemen. Dadkan qaxoontiga ayaa toddobaad walba ka soo dega dekadda magaalada Berbera, iyagoo ka soo kici tima dalka Yemen ee ay halakeeyeen dagaalada kala duwani. Dadkaasi ayaa loo daadgureeya oo la gaadhsiiya deegaanada kala duwan ee ay ka yimaadeen kadib marka ay ka soo degaan dekadda magaalada Berbera. Waxaana ay qaybtan ay ka mid ahayd kuwii ugu dambeeyey ee soo gaadha Somaliland. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.